Waxyaabaha aadkan ula yaabo, aadka cajiibka, waxaa ka mid ah Nabiga salawaatu rabbi salaamu caleyh, isagoo ah khayru khalqillah, isagoo ah nebigii ummaddan loo soo diray, isagoo ag fadhiyaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kibaar saxaaba, oo laga yaabo inay ag fadhiyeen dad wufuuda, ayaa halkaa waxaa ka soo gelaya Faatima binti Rasuulillah. Ishiisa markay ku dhacdo Faatima, Nebi sal slam wuu istaagayaa salawaatu rabbi salaamu caleyh. Markaasuu u dhowaanayaa, markaasuu halkaa ka dhunkanaya salawaatu rabbi salaamu caleyh. Inta uu soo kaxayo, garabka soo qabto, ayuu kursigiisi meeshii uu fadhiyey, booskuu fadhiyey, ayuu Nabi sal slam soo fadhiisinaya. Hadda saxaabadii baa wada fadhida, dad wada muhiima meesha fadhiya. Iyadii wuxuu dareensiinayaa muhiimad weyn inay muhiim tahay. Deetana meeshiisii soo fadhiista Nabi sal soo fadhiisiyo ayuu isagu raadsanayaa meel kaloo, boos kaloo ka bannaan oo agtiisa, agteeda ayuu fadhiisanaya salawaatu rabbi salaamu caleyh. Gabadhaasi jacayl intee leeg bay ku koraysaa? Qiimeyn iyo ihtimaam iyo qadarin intee leeg bay ku koraysaa? Idan marka gabadhu, aabbuu wuxuu u baahan yahay in uu baro, inuu dareensiiyo jacayl inta ay yar tahay. Marka uu qadarin iyo ihtimaam iyo jacayl uu u sheego oo u sheego inay qurux badan tahay way gabadhu, aabbuhu, by the way, hooyada odhaahda ay ku tiraahdo, 1000 odhaaho hooyada ay ku tiraahdo iyo mararka qaarkood waxaa ka awood badan laba erey oo aabbuhu gabadhiisa uu ku yidhaahdo. Marka maadaama ay baahi ay qabta ay tahay gabadha in jacayl la dareensiiyo, ihtimaam la dareensiiyo ay tahay, haddii ay aabaheed ka weydo, waxaa dhacaysa in ay u dagnaato niman bahalo ah. Oo markaa saad aragteen maanta social media, TikTok aad aragteen, gabadh yaroo leeyahay "Waa ku jeclahay" ama "Waad qurux badan tahay", ilaa marka dambe heer la gaarsiiyo comment see u akhrinayso inay dharka soo dhigato oo waxyaabo aan munaasab iyada ku ahayn iyo qiimaheeda inay maanta TikTok ay ka dhex samaynayso. Waa maxay? Baahi bay waxay u qabtaa jacaylkaas maysan soo helin, qiimeyntaa maysan soo helin, inay qurux badan tahay looma soo sheegin. Maadaama baahida ay qabto, cid kalaa u sheegaysa. Cid kale markay u sheegto, ciddaasay markay u dagnaanaysaa.